Joy Ciisa inay tahay baadariyad diinta kiristaanka fidisa, caddaynteedii baa la hayaa. Waxaana xaqiiqo ah qofku markuu diin leeyahay, weliba wadaad ku yahay diintiisa, mar walba inay la fakanayso inuu diintiisa faafiyo.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa iyo hadda weli waa xiran yahay. Maxkamaddii racfaanka loo qaatayna ilaa iyo hadda weli waa laga dhur sugayaa. Habeenii maalin shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan aad bay u walaacsan yihiin waxa ka soo bixi doono amaba la dhihi doono Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Habeennimadii xalay waxaan ka hadalnay in culimmada Soomaaliyeed ay xaqiiqatan ay ka gaabiyeen kaalintoodii ahayd in Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu xiran yahay inay tahay diin, iyaguna ay diinta dadkii bartay ay yihiin, dadkii dadka ku hirinayay ay yihiin, dadkii baranayay ay yihiin, inay ka hadlaanna loo baahnaa. Horeyna u sheegnay oo waxaan yidhi Sheekh Aadan Sunni iyo sheekh kale besaa ka hadlay. Taasi waxay keentay marka dhaliil ah in culimmada Soomaaliyeed loo soo jeediy oo ah inaga laftooda qaarkood ay taageersan yihiin xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwa iyaga ka midna ay kasoo horjeedaan balse aysan hadli karin, kuwana aysan ka warqabin waxa lagu haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxay noqotaba maanta waxaa hadlay Sheekh Maxamed Ismaaciil oo aadna aad u wada garanaysaan, kana mid ahaa culimmada reer Somaliland, kana mid ilaa iyo hadda culimada reer Somaliland kuwooda ugu magaca dheer, ugu muuqa dheer, haddana ugu afka dheer, oo ah nin isaga laftiisa diinta usoo khidmay, dhibaato badanna ay kasoo gaadhay. Sheekh Maxamed Ismaaciil xilligii TPLF ay dalka ay dhibaateynaysay, xilligii Riyaale Kaahin dadkii la dhibaateeyey mataqaana ayuu ka mid ahaa, saan xasuusano. Oon arkaynay isagoo xabsiga ku jira oo madaxa laga istaagayo, isagoo xabsiga ku jira oo mataqaana koronto lagu qabanayo oo laleeyahay waxaas qiro, isaga uu leeyahay maya, suurtagal ma ah, wax dhici karana ma aha. Marka maxaa usoo qaatay marka Sheekh Maxamed Ismaaciil? Waxaan ula jeednaa Sheekh Maxamed Ismaaciil waxa uu ka hadlay dulmiga, dhibaatada iyo gafka loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon inay ka gaabiyeen kaalintii culimmada, isagana maanta uu doonayo inuu arrintaasi uu bidhaamiyo uuna ka hadlo. Xaqiiqatan si waafiyo qurux badan yuu mataqaana ayuu uga hadlay. Markaan waafi aan leenahay, qisas fara badan buu mataqaanaa ayuu soo qaatay, wuuna kaga hadlayey dadka dulmiga samaynayo iyo dadka ku taageersan dadkaas dulmiga samaynayo inay isku mid inay yihiin, in aysan ku waareynin dunidana. Qofka la dulmiyey ee dhibaatada loo geystay sida Cabdimaalik Muuse Coldoon in ay u dambeyn doonto barwaaqo iyo baraara dunidan amaba aakhira mid, labaduba qofka inuu isku helana way u badan tahay. Dad badan oo la dhibaateeyey oo diintan loo soo dhibaateeyey baa mataqaanaa markii dambena la ogaa heerka iyo taariikhda ay ka tageen. Sheekhu waxa uu soo qaatay kuban oo mataqaanaa aad u wada garanaysaan, la wada yaqaano, oo ahaa ninkii khaniiska ahaa ee Somaliland yimid ee iskuulka Abaarso tegay yuu mataqaanaa soo qaatay. Tusaalaha ugu fiican ee sheekha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, aadna aan ugu bogay ani ahaantay, wuxuu yidhi: anigoo islaam ah, muslim ah, haddii maanta lii dhiibo carruur ay gaalo ay dhashay oo la yidhaahdo waxbar, maxay kula tahay waxa aan barayo? Markii laga soo tago waxbarashadii khaaska ahayd, caamka ahayd baan ka warrabaa. Khaas waxaa noqonayo in ardaydii kuwooda ugu firfircoon, ugu macquulgalsan, ku fahmayo inaad tartiib aad u sheegtay diinta islaamka oo dhahdo diin fiican weeye, diin naseexe ah weeye, rasuulkeena mataqaana sidan sameeyey, wanaagga diinta inaad oo sheekayso qofkii ilaa uu markii dambe ku qanco, waayo waa ilmo yar, waa maskaxdiis waa la gedin karaa, uu qaato. Dee kiristiyaanka iyaguna mataqaanaa waa lamido isaga laftiisa. Gabadhii mataqaanaa hadda meesha imaanaysay daaciyad wey, waa lasoo dirsaday, waxaa la yidhi or diinta kiristiyaanka faafi.
Sidaasi mataqaana ku timid Somaliland. Cabdimaaligna wuxuu yidhi: "War naga qabta, war naga qabta, war naga qabta, carruurta mataqaana naga aafeynaysaay." Taasi waxay keentay marka in dhibaato badan Cabdimaalik inuu kala kulmay, ilaa iyo haddana dhibaatadii iyada ahayd inuu xabsiga uu ku jiro. Bal marka hore ila yara daawada muuqaalka sheekha iyo qaybta ka khuseyso Cabdimaalik iyo fariintii dheereed ee uu diray.
Caleyh ruuxa madluumka ah oo laga gardaran yahay inuu Ilaahay ducadiisa markiiba uu aqbalo. Baryada qofka madluumkaa Ilaahay markiiba wuu aqbalaa. Waxaanu Ilaahay inooga digay habaarka qofka madluumka ah inaynu qaadanno. Waxaanu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiid saxiixa: "Ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa baynahu bayna Allahi xijaab." Iska jira oo iska ilaaliya habaarka qof la dulmiyey. Ha dulminina qof, haddaad dulmisaan habaarkiisu idin seegi maayo, sababta oo ah ruuxaa madluumka ahee la dulmiyey iyo tugsiga Rabbi wax allaaliyo wax xijaabaho u dhexeeya ma jiro. Waxaa kaloo aada iyo aada looga digaa dadka cuqaashi ay ka digi jireen iyo suugaanyahanadu in qofka awood isbidaa aanu awooddiisaa tala saaran oo aanu dadka ku tacadiyin. Haddii uu ku tacadiyana, hadduu markaa uu isagu hurdo, inaanu qofkii la dulmiyey aanu seexanayn xanuun darteed, Ilaahayna uu arkayo aqbali doono. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faadulmu aakhiruhu ya'tii binnadami. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, haddaad awood iyo tabar isbiddo dulmi ha shaqaysanin. Faadulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami, haddaad wax dulmido gebagabahiyo aakhirka waad ka nadaamoon doontaa. Naamat cuyuunuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Naamat cuyuunuka, adigu waad iska raaxaysanaysaa ruuxan wax dulmiyayow, laakiin ruuxii aad dulmiday gogosha ma ladayo, gogosha uu qaban lahay dulmiga aad u geysatay darteed. Wa caynullaahi lam tanamu, Ilaahay cayntiisuna ma seexato abid, Ilaahay ma seexdo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Marka waxaan ka digayaa oon ka digayaa meesha dulmigu ku jiro, ruuxaa dulmiga wada inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaa u dhaafaynin. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan uhiilinta gaalada loo hayliyo in Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa lagu mutaysanayo. Nin gabyey baa wuxuu yidhi: gaal nin u midiidimay maqaam naara inuu geli, diintaa u maragahee ma wax laga murmaabaa? Haddii ruuxu dabadhilif gaalada u noqdo.
Kolley waxaan filayaa in sheekha hadalkiisa mataqaanaa aad uu u dheeraa, laakiin intaasi qayb ka mid a hadalladiisii ayay ahayd. Waad mahadsantihiin.